الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أنه لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله، صلوات الله ربي وتسليماته عليك سيدي يا رسول الله، وعلى آلك وأصحابك وأتباعك ومحبيك والمتمسكين بسنتك إلى يوم أن القضاء، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، تفسحوا لإخوانكم، تفسحوا لإخوانكم أيها الإخوة. Walaalihiin waa taagan yihiin, marka in sha Allahu tacaala isku cariiriya. Ayuha alikhwa, walaalayaal, waxaan ku jirnaa fii shahri Shacbaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuuna gaarsiiyo Ramadaan. Saad ka warqabtaan walaalayaal ood maqlayseen, waxaa wanaagsan maadaama dad muslimiina aan nahay, nabigeena noola soo diray calayhi salaatu wasalaam, inaan kala ogaano hadyiga nabiga calayhi salaatu wasalaam fii hada shahr. Bishaan Shacbaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam aad ayuu u soomi jiray. Saad maqlayseen, Umuna Caaisha waxay leedahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid sooma ilaa aan ka niraado maba afuri doonyo. Wuxuu ahayay tidhi mid afura ilaa aan ka niraadno ma soomi doonyo. Ma arkinay tiri Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo bil soon ku dhammaystiray ilaa Ramadaana maahana. Ma arkinay tiri Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ka soom badan bishaan Shacbaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa weydiiyey xibbuhu Usaama ayaa weydiiyey, asagu wuxuu ku yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiow, kuma aana arag adoo soomaysid bilaha kale waxaad ka soonta bishaan Shacbaan. Markaasuu nabigu wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam: bishaan Shacbaanka ah waa bil dadka badankiisu ay ilaawsan yihiin, ay war ka haynin, waxayna u dhexaysaa bayna Rajab wa Ramadaan, uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bishaanu waxay masiya leedahay, uu nabigu yidhi, waa bil acmaasha Ilaahay loo kor yeelo, waxaana jeclahay camalkayga Alla in loo kor yeelo anoo sooman, uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idan waxaan ogaanay axaadiistaas in soonka bisha Shacbaan la soono ou sunno yahay, in la badiyana hadyiga nabiga waa calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa axaadiidta fi saxiixayni iyo maxaan ku raha fii kayriha oon sheegnay, waxaa ku cad nabigu inuu soomi jiray calayhi salaatu wasalaam Shacbaana ilaa qaliila, wax yar maahana. Waxaan rabaa walaalayaal, axaadiidta saxiixeynka kusoo aroortay, midda maxaan ku raha sugnaatay ee xasanka iyo aan ku tilmaanay oo Imaamu Axmed iyo Ibnu Maaji iyo keyrkoodaba ay weriyeen, dhinacaan dhigo, kuwan kalena dhinacaan dhigo, bal isku fiiri. Waxaa mashaakila in axaadiis saxiixa adoo haysato axaadiis mawduuca iyo mid daciifa ah, waa mashaakil. Nabiga waxaan ku rahdaa waxaa soo arooray oo asxaabu sunan ay weriyeen min xadiidi Abi Hurayra, nabigu inuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: Shacbaan markuu labow bartanka gaaro, falaa tasuumuu, ou nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas culammadu way isku khilaafeen, waxay isku khilaafeen sixadiisa iyo dacfigiisa, waxay isku khilaafeen ma lagu camal fali karaa mase lagu camal fali kara. Jumhuurulculamaa oo Imaamu Axmed uu ka mid yahay, oo uu ka mid yahay imaamu maxaan ku rahdaa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, Abu Zurca, maxaan ku rahaa Xaafid Ibnu Rajab Alxambali, culamo aad u tiro badan, Yaxya ibnu Maciin, xadiiskaas waa daciifay yidhahdeen. Imaamu Axmed wuxuu yidhi xadiidkan waa shaad. Sababtuu shaad ku naqdana waxay tahay wajhu shuduudi wuxuu yahu yidhi imaamku raximahu llahu raxmatan waasicatan, wuxuu ka hor imaanayaa ou khilaafayaa axaadiida fi saxiixayni ku sugan ou khilaafaya xadiid Abi Hurayra oo nabigu uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: Ramadaan ha kala hormarinina hal maalin amba laba maalin. Waxaa xaaraama oo mamnuuca oo nahyi ah oo nabigu calayhi salatu wasalaam noo sheegay Ramadaan idoo ka dhimanta hal maalin amba lama maalin ka dhimanta inaad soonto. Maxaa xadiidkaas laga fahmaya? Mafhuumu waxaa waaye in idoo ka dhimanta 5 maalin ka hor la soomi karo, 5 maalin, 3 maalin, 4 maalin, 6 maalin, saasuu soo wad, iyadoo ka dhimanta in la soomi karo xadiidka laga fahmaya. Laa tataqadamuu Ramadaana biyowmin aw yowmayn, xadiidkaas oo ka hor imaaha wuri. Waxuu kaloo ka hor imaanaa axaadiista aan akhrino ahayd kaana sala Allahu calayhi wasalama yasuumu Shacbaana ilaa qaliilana, waa ka hor imaanaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu Ramadaan soo bilaabo Shacbaan, labubartanka markuu gaaro nabiga ka hor uu soomaya calayhi salaatu wasalam, waa dhamaystiray. Labubartanka waa dhaafay, 16-ka, 17, 18, saasuu u soomaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam, sidii axaadiista ku cad. Xadiidkaas marka culamo maxaan ku radaa aan daciif oo aana dhihinaa jirto saxiixiyeen. Imaamu Tirmidi ka mid a, kitaabkiisa wuxuu ku qoran xadiidun xasanun saxiix, Imaamu Tirmidiya ka mid a. Laakiin jumhuur culamaa waxay yidhaahdeen dariiqaasay mareen. Ama alxadiid waxaa kuu soo baxda marka in la soomi karo xadiidka ah. Haddii marka la yidhaahdo, culammadu waxay yidhaahdeen xadiidkan haddii aan faradnaa annahu saxiix, ida intasafa Shacbaan falaa tasuumuu, kaasaa waxaan ka soo qaadnaba inuu maxaan ku raha saxiix ya ka soo qaad. Axaadiistan kale marka see la isugu daaweynaya, saa loo jamcinaya? Waxaa loo jamcinaya bacdu culamaa xadiidkan ha soomina Shacbaan markuu nus ou tege dhahaaya iyo xadiidkan ah ha soomina Ramadaan iyadoo ka dhimanta hal maalin amba 2 maalin ha ka hormarina soon ha ka hormarina ah, waxaa lagu kulminaya yidhaahdeen ciddii aan soo soomin awalkiisii ee bilaabayso maxaan ku raha beritoolo Sabti ah, taas ayaa marka waxay noqonaya weliba taxriimku maxaan ku rahdaa taxriim oo xaaraama naqamaaye lilkaraaha ay naqaha yidhahdeen, saasay isku jamciyeen. Soo ma arkaysa? Waxaa ka mid a culammadaas maxaan oo dariiqaas maray imaamuna Ashaaficiyu raximahu llahu raxmatan waasicatan. Ama alxadiidu ayuha alikhwa, xadiidkan sheegayo haddii Shacbaan nus ou gaaro, waa maanta, maantoo kale hadduu Shacbaan nus gaariyo, habeenkiina nooleeya oo salaatuleyl iyo cibaado ku nooleeya, maalintiisana sooma. Maxaa yeelay nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, riwaayaddaas waxay leedahay nabigaa waxaa yidhi Ilaahayaa samaa dunya uu soo degaaya maqribkii ka bacdi, markaasuu wuxuu leeyahay hal min mustakfirin fa akfira lah, war yaa dembi dhaafid raba oon dembigeeda dembigiisa dhaafa, yaga dalbanaya dembi dhaafid oon dembigiisa dhaafa, yaa arsaaqad raba oon arsuqaa, yaa raba maxaan ku radaa dhibaata iyo musiibo haysa oo xanuunsan oon caafimaad siiya Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala ilaa fajarku ka dhasho. Xadiidkaas waa mawduuc culamo badan ou ka mid yahay Shaykhuna Alalbani ayaa waxaa ku xakumeen maxaan ku inuu wadci yahay, maxaan ku la dejiyey oo Calina laga been sheegay, nabigana korkiisana lagu been sheegay calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa? Ama alxadiid alladii rawaahu Ibnu Maaja, xadiidkaana Ibnu Maaja laftiisaa weriyey. Xadiid kale oo Ibnu Maaja weriyaa jira oo culammada qaarkood ay sanadkiisa xasan ay ka dhigeen, minhum Shaykhuna Alalbani uu ka mid yahay, min xadiidi Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu wa ardaahu, nabigeena uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam habeenka Shacbaan ou noqdo lababartanka, labubartanka markuu noqdo oo 15 uu gaaro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu fiirinayaa khalqigiisa dhammaantiis. Fadhiiso waryaa, fadhiiso, fadhiiso. Khalqigiisa dhammaantiisuu fiirinaya, markaasuu wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhaafaa dunuubtooda u dhaafaa ilaa limushrikin ow mushaaxin. Xadiidkaasna asna waa jiriyaa. Marka war wixii xasana oo iyo wixii saxiixa oo Nabi Moxamed ka sugan calayhi salaatu wasalaam ku camal fal, waxaa Nabi Moxamed aan ka sugnayn ha ku camal falin. Soo ma arkaysa? Waxaan kusoo khatimayaa walaal, waqtigaa dhammaaday. Imaamuna Almaalik raximahu llahu raxmatan waasicatan nimaa u yimiday, markaasuu wuxuu yidhi: ayuha alimaam, waxaan rabaa inaan cumraysto oon aado cumro, waxaan rabaa xaggee ka xarmadaa? Markaasuu wuxuu yidhi imaamku: waxaad ka xarmanaysaa meesha nabiga ka xarmaday calayhi salaatu wasalaam, min Dilxulayfa, min Dilxulayfa waa miiqaatu ahli lmadiina. Markaasuu wuxuu yidhi: laakinii waxaan rabaa, huu yidhi, aniga inaan ka xarmado min cindi qabri shariif, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qabrigiisa, masjidkiisa inaan ka xarmadaan rabaa huu. Maxaa Dulxulayfa igu dire? Meesha anaaba ka fadli badan Dulxulayfa iyo masjidka nabiga ayaa fadli badan masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, intaan ka xarmanaa huu. Markaasuu yidhi: laa tafcal fa innii akhshaa calayka alfitna. War Ilaahay ka cabso wuri, waxaan kaaga ha samaynin, fitnaan kaaga cabsaa inay kugu dhacde. Markaasuu yiri: yaa imaam, intee fitnadu iga soo gelaha wuri? Af macnaha amyaal khayraan badsado wuri aniga Nabiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam qabrigiisa markaan ka bilaabo ilaa Dulxulayfa meeqaa u dhexaysa wuri, intaasaan maxaan ku ziyaadiye, ha khayrkaasaan badsado wuri. Markaasuu imaamku wuxuu ugu jawaabay, wuxuu yiri: War waxaan ku leeyahay uu yidhi, fitna ka weyn maa jirta. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam fadli iyo dheeraad iyo khayr cibaado Ilaahay loogu dhowaado ousan ku baraarugin, ousan ogaanin, aan hadda anigu ogaaday, fitna ka badan maa jirto wuri. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ayuha alikhwa, diinkan waa waadix, waa dhammaystiran yahay, laa ziyaadata walaa nusqaan. Ziyaadana uma baahna, ina nusqaanina uma baahna diinkan Ilaahay. Nabi Moxamed intuu noolaay calayhi salaatu wasalaam aa la dhammaystiray. Ciddii ku fikirta cibaado Nabi Moxamed ousan ogeyn, ousan jidaynin, oo saxaabadu ayna samaynin, aan Ilaahay ugu dhawaaha asay jirtaa, waa dhunsan yahay. Wallahi dariiq uu ka dhunsan yahay, waa ka dhunsan yahay. Low kaana khayran maa sabaquuna ilayhi, saasay ahlu sunnaha ay daliishadaan. Gaaladu saasay muslimiinta yidhaahdeen, laakiin haddii ay khayr ahaan lahaayeen, maxaan ku yidhaha, saxaabada nooga hormari lahaayeen, nabiguna waa noo sheegi lahay. Waxay kalifee taasu ciddii cibaado Ilaahay nabigiisa uusan jidaynin Ilaahay ugu dhowaato, waxay keenaysaa ay culummadu yidhaahdeen Nebi Moxamed ma dhammaystirin diinkan, asoo naaqisahuna ka tegey, anaana ziyaadinayo o dhammaystiraya kaalaya. Qofkii bidca kusoo darto saasay noqonay. Nabiguna waa ka diga calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, Ilaahay aan ka baqno, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo jideeyey aan ku cibaadaysano, Ilahay ugu dhowaano, taasaa Ilahay raalli gelinayso. Alaa saluu wasallimuu calaa nabiy illah, ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxamed wcala ali Muxamed كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن أربعة الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة أجمعين، وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ردنا ورد المسلمين إلى كتابك وسنة نبيك ردا جميلا. اللهم ردنا ورد المسلمين إلى كتابك وسنة نبيك ردا جميلا. اللهم ردنا ورد المسلمين إلى كتابك وسنة نبيك ردا جميلا. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وركوعنا وسجودنا يا الله. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.